Waxaa aada u sii xoogeystay khilaafka ka taagan shirka madasha wadatashiga ee Muqdisho ka socda tan iyo Arbacadii lasoo dhaafay, waxaana khilaafka intiisa badan uu ka taagan yahay dhismaha iyo qaabka loo marayo aqalka sare oo Soomaaliya ay yeelanayso markii ugu horreysay. Qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa shirka isaga baxay, sida madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Puntland ayaa diiday kadib markii dowladda federaalku ay soo jeedisay, sida la sheegay, in aqalka sare meesha laga saaro, isla markaana loo dhaafo dowladda soo socota ee dhowaan la filayo in la doorto. Waxaana madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisu isaga baxeen shirka. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa lagu qanciyey wafdiga Puntland in meesha laga saaro aqalka sare, inkastoo arrintan ay weli muran badan uu ka jiro, islamarkaana Puntland ay diidan tahay. Dhinaca kale, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka duulay saakay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoo u ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkiisa. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu la ciidi doono maalinta beri ah shacabka ku nool magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Shirka oo weli natiijo la-aana ilaa hadda ayaa la filayaa inay ku soo biiraan xubno ka socda beesha caalamka si xal loogu horo murankan dheeraaday, maadaama wakhtiga ka haray doorashada Soomaaliya uu aada u yaryahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in shirka madasha wadatashiga uu marayo meel gabagaba ah, dhowaana laga soo saari doono qodobo quseeya doorashooyinka Soomaaliya. Axmed Siciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.